100 100% calmaaniyad iyo Islaam diin ma aha. Ereyga diin waa diimo kala duwan baa jira. Calmaaniyad iyo Islaam gogol kuma wada fadhiisan karaan. Warkoo kooban oo baxtiya halkaasaan taaganay aniguna.
Su-aal.
Haye.
Islaamku cadaalad ma faraa dadka?
Haa.
Ma sameeya?
Haa.
Calmaaniyadduna?
Way fartaa.
Miyaysan ka sinayn shaygaas?
Waayahe, definitionka cadaaladdu waa maxay marka calmaaniyadda la joogo? Definitionka cadaaladdu waa marka Islaamka
Inaan dadka inaan bini aadamka la dulmin waa very simple. Hadduu waxaad adigu rabin lagu sameeyo, bini aadamka ku sameeyo.
Definitionka cadaaladdu caynkaa maaha.
Maxaa weeye?
Cadaaladda Islaamka marka la joogo, ninka iyo gabadhu Islaamka Ilaahay agtiisa waa sameeya, laakiin mas-uuliyadaha nolosha waa ku kala duwan yihiin. Marka la joogo caynaan galbeedka iyo aragtida calmaaniyadda marka la joogo, ninka iyo gabadhu xataa mas-uuliyadaha nolosha waa same. Sidaa aawadeed marka maanta aad nin reer Talyaani aad tahay, inankaaga iyo intaad 18 jir markay gaadhaan labadaba banaankaad u saaraysa. Islaamku waa cagsi, wuxuu ku leeyahay maya e adigaa adduunka keenay, adaa quudinaya, adaa biirinaya, adaa nolosha.
Calmaaniyad shuqul kuma leh, waa culture.
Horta isugde, horta isug maya walaalkay, isugde horta, haay chance.
Waxaan shuqul calmaaniyad ku lahayn ha gelin. Fiir, waxaan calmaaniyad shuqul ku lahayn ha gelin.
Mubaarak.
Soomaalidu waxay dhahdaa.
Isugde maye, horta chance-kiisii de, horta chance-kiisii.
Haye, waa dhamayso, laakiin waxbaa isku qastay dee.
Maya, aslanba calmaaniyad iyo Islaam waxa maadigaa cid isku haysaa ma jirto. Wax maadiya nin ka murmaya isagaa waaran. Islaamna kama murmayo, calmaaniyadna kama murmayso, ilxaadna kama murmayo. Wix maadiya halkan iyaga inaga dhig. Waxa la isku hayaa waa mujtamacii, waa bulshadii, waa insaankii. Islaamku wuxuu leeyahay: Aadanow, inanta walaashahay adaa ka mas-uula. Haddii ay gaajooto, aakhire adaan kaa xisaabinaya. Hadday baahato, adaan kaa xisaabinaya. Kow, marka berri waa bihin dhinteen, $150,000 ay idin soo dhaxalaad ka heshaan, iyaduna 50 bay qaadanaysaa, adna 100 baad qaadanaysaa. Laakiin iyada 50-keeda waxay ku shubanaysaa kon, adiguna 50-kaaga boqolkaaga kula leedo. Hadday gaajooto, istiraadaa laga xisaabaya. Taasi waa cadaaladda Islaamka.
Hadduu ku yiri Ilaahay waxaa sheegaysa?
Lidakri mislu xaddi lunsayen xagee ka timi?
Ya.
Lidakri mislu xaddi lunsayen xagee ka timi dhaxalka marka la joogo?
Anigu Ilaahay baa yiri baa ku yiri, anigu Ilaahay ku yiri, adaa yiri.
Lidakri mislu
Ilaahay miyaa yiri 50 qaado gabadha walaashaayana, maxaa dhahay, 100 qaado gabadha walaashaayana 50 si adaana mas-uul ka ah?
Dee walaa muran baad inoo raadinaysaa. Maariga muran baad raadinaysaa dee maariga muran.
Waa iska sheekeynaysaa.
Madaa dee walaa, billah caleyk.
Maya, wadaadadaa yiri haddaa
Dee horta qodha xirra eeg mubaarak.
Axaadiis baa kasoo guur.
Haynaga ciyaarin walaal.
Ilaahay baa yiri de, aayad baa lagaa rabaa.
Dee lidakri mislu xaddi lunsayeyn waa axay?
Haye, noo sharax.
Waa maxay dee hayahay odhanine?
Ee sharax de waaye.
Dee waa maxay adigu sharax lama adiga diidane? Dhaxalka markay noqoto inanka iyo inanta walaalaha ah, inanka iyo inanta walaalaha dhaxalka markay noqoto, inanku wuxuu yeelanayaa laba laab intay ummaddu inantu yeelanayso, ama laba hablood intay helayaan ba inanku helayaa.
Ii sharax
Sababtu waa maxay? Inantan iyo labadan hablood wuxooda meel bay ku shubanayaan. Still inanta iyo inankaba markuu leeyahay mas-uulbada ka tahay, waxweeyaan qofkan dee wixii soo gaadha adaa laga xisaabinaya. Cadaaladda Islaamku wataa. Xorriyad markay noqoto, isagu definitionka bahalkii westernku uu ka duwan yahay. Marka aad inayana walaalaatiin aabihiin dhinto, 75-keeday qaadanaysaa, 75-kaagaad qaadanaysaa, bannaankaasaad kala maraysaa. Ereygii terminologyga cadaalad waa la wadaagaa, laakiin isku cadaalad laga hadli maayo, waa cadaalado kala duwan. Iyo kaadi xorriyad baa timi. Xorriyadda westernka ama calmaaniyaddu ay qabtaa waxa weeyaan xor baa tahay inta xorriyadaadu ay gaadhayso xuduudda qof kale. Markii xuduud qof kale gaadho, ma tihid xor, uma tihid. Islaamkuna wuxuu leeyahay alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Taa macnaheedu waxa weeyaan adigoo halkaas iskaga baashaalayo, iskaga khamri cabaya ama wax kala samaynaya, intaan kugu yimaado inaan ku odaa waxaan waa kharida ka daayaan xorriyadda.